Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: madaxa mid ka mid a shirkadaha adduunka ugu waaweyn, shirkadda Samsung, ayaa loo xiray laaluush iyo in lacaga uu xaday. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa magaalada Hargeysa xafiis dadka danyarta ah daryeela oo dacwooyinka ay ka yaalaan maxkamadaha si lacag la'aana ugu qabta garyaqaana u dooda. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee tiknolojiyadda toddobaadkan iyo qaybtii Click. Kusimaha madaxa shirkadda teleefoonada samaysa ee Samsung ayaa lagu helay dembi laaluush iyo xatooyo, waxaana ay ku xukuntay maxkamad ku taalla Kuuriyada Koonfureed 5 sannadood. Lee Yang ayaa loo haystay in uu siiyey lacag aan sax ahayn oo gaaraysa $6 milyan madaxweynihii hore ee dalkaasi Park Geun-hye si ay dowladda ugu xagliso. Ogow, warbixintan waxaa ku jira flashka sawirada kamarada. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Lee Jae-yong wuxuu ka mid yahay ganacsatada adduunyada ugu awoodda badan. Hadda wuxuu sugayaa xukunka xabsiga, waana markii ugu horreysay ee maxkamadda xabsi ku xukumaysa madax sare. Waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush siiyo xukuumadii hore ee dalka. Abuukaatihiisa waxay sheegayaan inay maxkamad ka sarraysa midaan ay aadi doonaan.
법리 판단과 사실 인정 그 모두에 대해서 법률가로서 도저히
Ka qareen ahaan ma aqbali karo wixii xukunkan ka soo baxay. Deg deg ayaan racfaan u qaadan doonnaa, waana ku kalsoonnahay in laga noqonayo xukunkan.
Kiiskan wuxuu ka mid yahay fadeexada musuqmaasuqa oo sannadkii hore lasoo bandhigay. Sannadkii hore tobanaan kun oo qof ayaa jidadka ku banaanbaxayeen. Arrintaasi waxay sababtay in madaxweynihii hore kursiga laga tuuro, waxaana lagu eedeeyey inay laaluush ka qaadatay saaxiibaheeda oo ka shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee Kuuriyada Koonfureed. Koox ka soo horjeeda musuqmaasuqa ayaa mar labaad ku banaanbaxaya maxkamadda horteeda. Laakiin dadka qaarkood way diideen inay aqbalaan go'aanka maxkamadda ay maanta gaartay. Dadka taageeraya Park Geun-hye waxay aaminsan yihiin inay maxkamadda si khaldan dembi ku muujinayso madaxweynihii hore. Shirkadaha waaweyn sida oo kale Samsung dhaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayay kor u qaadaan. Sidaas darteed mar walba markii lagu helo dembi musuqmaasuq ah si fudud ayay maxkamadda u sii daysaa. Balse dowladda cusub waxay ballanqaaday inay wax ka qaban doonto shirkadaha oo musuqmaasuq ku shaqaysta.
Magaalada Hargeysa waxaa ka jira xafiis dadka danyarta ah ee kiisasku ay ka yaalaan maxkamadaha si lacag la'aan ah ugu qabta qareeno u dooda. Xafiiskan oo la yidhaahdo Legal Aid Clinic waxa uu ka tirsan yahay qaybta sharciga ee jaamicadda Hargeysa. Waxaa kaloo jira xafiisyo adeegan bixiya. Warbixin ku saabsan haddaba warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad.
Maxaa markaa dacwadda maxay?
Toddobaad kasta waxaa soo gaadha xafiiskan ilaa dhowr iyo 20 dacwadood oo dadka danyarta ahi ay rabaan inay ka caawiyaan looyaradii u doodi lahaa, maadaama aanay iskood u kiraysan karin looyar ay lacag siiyaan. Kiisaska ay wax ka qabtaan xafiiskani waxaa ka mid a dacwadaha ciqaabta ah, kuwa madaniga ah, gashiga dadka kala gala, muranada dhulka, dhaxalka iyo dacwadaha qoyska. Kiiska hooyadani waa mid ku salaysan muran lacageed, waxaana uu soo jiitamayay ilaa iyo 6 sannadood. Maxaad ku doorbiday inay qoladan aad looyara ka dhigato adu?
Waxba waanan haysan, miskiinad baan ahay. Dee waxay yidhahdeen xaqaaga waa lagaaga qaadayaa, ayay saaka igu soo bishaareeyeen. Waa tan saaka soo baxday kharashkii dacwadda iyo xaqeediiba.
Intii aanay helin adeegan sharci, hooyadanina waxa ay wakhti badan iyo lacagiba ay kaga baxday dacwad dhul oo ay muddo maxkamadda ugu jirtay.
Halkanaan imid, jaamacaddaa laygeeye, waa layga soo raaciyey, wax lacagna igama qaatay. Waa ciidamada tabaruca dadka ku shaqeeya ee masaakiinta u shaqeeya. Anna masaakiin baan ahaa. Markaas si wanaagsan ayay dacwaddii iigu socotaa. Dhulkii kaloo dhan way soo dhaaftay, imaka waxay maraysaa fulin.
Fulin bay maraysaa in dadkii deganaa layga raro ayay maraysaa.
Mid ka mida lix looyar oo xafiiskan ka howlgala ayaan wax ka weydiiyey qaabka ay u wajahaan dacwadaha iyo adeegyada ay danyarta u qabtaan.
Dacwado badan waan ku guulaysanaa, qaarna waa nalaga helaa, qaar badanna waan ugu guulaysanaa dadka. Marka horeaanu dadka u sheegnaa oonu kala talinaa, oonu wixii aan sharci ahayn ee aanan u arki karin inaan xaq u lahayn aanu kala talinaa in iska daayaan, laakiin wixii aanu isnahno sharci bay u leeyihin oo xaq weeyaan ayaanu dadka ugu doodnaa. Marka hore legal advice baanu siinaa.
Xafiiskan Legal Clinic-ga waxa uu qayb ka yahay Jaamacadda Hargeysa qaybteeda sharciga, waxaana ay u doodaan dadka danyarta ah ee dacwadaha uga baahan looyaro ka caawiya si lacag la'aana. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Booliiska waqooyiga Indiya ayaa sheegay in ugu yaraan 28 qof lagu dilay rabshado ka dhacay markii nin sheegtay inuu barakaysan yahay lagu helay dembi kufsi ah. Gurmiit Ram Rahim Singh oo sheegtay inuu leeyahay malaayiin taageerayaal ah ayaa lagu helay dembi ah inuu kufsaday laba dumar ah 15 sano ka hor. Kumanaan taageerayaashiisa ayaa isbuurtay markii ay maqleen in la xukumay, waxaana ay dab qabadsiiyeen baabuur, dhismooyin iyo goobo tareenada laga raaco. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in rasaas ay u isticmaaleen. Warar ku dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Thailand Yingluck Shinawatra ayaa sheegaya in dalka isaga baxday iyada oo dacwad ay ku socoto. Maxkamadda sare ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo haweeneydaasi kadib markii ay ka baaqsatay inay dhegaysto go'aanka maxkamadda. Ilo ayaa BBC da u sheegay in Miss Yingluck ay u baxday si aan la filayn, inkastoo aan la ogeyn meesha hadda ay ku sugan tahay. Maxkamad ku taalla Koonfur Afrika ayaa dembi ku heshay laba beeraley caddaanka ah oo isku dayay in ay dilaan nin madow ah oo ay geliyeen naxash laguna hanjabay in ay gubayaan. William Ostisian iyo Theo Jackson ayaa ka duubay muuqaal Victor Malotsha oo ay sheegeen inay doonayeen in cashar ay baraan kadib markii beertooda uu soo dhacay. Arrintan ayaa keentay banaanbaxyo ka soo horjeeda cunsurnimada oo ka dhacay maxkamadda horteeda. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo la saarayo dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ee Venezuela, taasi oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha iyo dimuquraadiyadda. Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amar mamnuucaya iibsiga qaar ka mid a badeecadaha ay leeyihiin shirkadaha Venezuela, taasina waxa ay saameynaysaa shirkadda shidaalka ee dowladda ay leedahay. Inkasta oo caalamku dadaalayo in la badbaadiyo, haddana maroodiga Afrika qarka waxa uu saaran yahay inuu dabar go'o. Kooxaha qowlaysatada ah tobannaan kun oo maroodiga kaymaha ah ayay ku dilaan goobo ku yaala galbeedka Afrika ee waddanka Gabon. Ciidamada Britain ayaa tababaraya haddaba ilaalada seeraha waddankaasi sidii ay u raadraaci lahaayeen ugana hortagi lahaayeen kooxahaasi burcadda ah. BBC da ayaa loo ogolaaday inay muuqaalo ka duubto howlgallada halkaasi ka socda. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya. Ogow, sawirada qaar naxdin ay leeyihiin.
Waxaannu dhex mushaaxaynaa kaynta labaad ee adduunka ugu weyn, annagoo isku dayaynaa inaannu helno xayawaan tiradiisu ay sii yaraanayso. 10kii sannadood ee ugu dambaysay maroodiga adduunka ku nool 60% ayay hoos u dhaceen. Intan ayuunbaad u jirsan kartaa maroodiga kayntaasi ku jira. Maroodigan kaymagaleenka ah ayaa waxa uu yahay mid ka yar ka ku nool dhulka safaanaha ee Afrika, laakiinse waxa uu maroodigani u nugul yahay nimanka budhcadda ah ee ugaadhsada. Waad arkaysaa sida maroodiga loo galay iyada oo ay nimankaasi qowlaysatadihii foolka maroodiga la baxayaan. Laakiinse iminka waxaa la rabaa in lagu raad joogo mar walba, iyada oo ciidamada dalkan Ingiriisku ay ka geysanayaan mucaawino.
Gabon waxay leedahay kaymo hufan oo maroodigaleen ah, sidaa daraaddeed ayay ugu badan yihiin kuwa maroodiga ugaarsada. Waxaynu tababaraynaa ilaalada Gabon ee seeraha qaranka. Markaad dhan walba ka eegta, ciidamada Ingiriiska wax badan bay tari karaan sidii loola dagaalami lahaa qowlaysatada.
Waxaa halkan la keenay ciidamada Britishka ah ee ku takhasusay iyagu dagaalka kaymaha, kuwaasi oo loo adeegsanayo sidii loo heli lahaa qowlaysatadaasi. Waxaa kaloo ciidamada Ingiriisku ay ka geysanayaan gacan in la helo raadraaca dembiga lagu ugaadhsaday maroodiga. Maalmahan waxaad mooddaa in maroodiga ay halis weyn ku hayaan nimankaasi qowlaysatada ah ee foolka maroodiga raba inay la baxaan.
Kuwaasi oo ah shabakad isku xidhan oo ka tallaaba xadadka waddamada jaarka ah.
No, heavily armed.
Waxaannu la dagaalamaynaa kooxo burcada oo abaabulan oo aad u hubaysan, islamarkaasina aan naxariis lahayn. Waxa ay u yimaadeen seeraha qaranka inay wax ku dilaan. Xaalad dagaal ayaad mooddaa.
Some of our national parks, it's a war zone.
Inkastoo imka caalamka laga mamnuucay ka ganacsiga afoolka maroodiga, haddana weli waxaa jira suuq madow oo lagu kala iibsado. Waxaanad mooddaa maroodiga keyntan ku nooli inuu weli u nugul yahay weerarka ka imanaya qowlaysatada iyo budhcadda.
Markana wararka cayaaraha. Mo Farax ayaa ku guulaystay tartankiisii ugu dambeeyey ee 5000 ee mitir oo ka dhacay magaalada Zurich. Orodyahankan afarta jeer ku guulaystay Olombiga hadda kadib wuxuu u weecan doonaa orodka dhaadheer ee maratoonka ee jidka la ordo. 100kii mitir ee u dambeeyey ayaa Mo Farax si dirqi ah wuxuu uga guulaystay Mukhtaar Idriska Etoobiya. Waxaa la sameeyey isku aadka horyaalka Europa. Arsenal ayaa wajahaysa BATE Borisov. Cologne iyo Red Starna iyaguna way isku aadan yihiin. Arsenalse waxay rajeynaysaa inay ku guulaysto horyaalkan si ay ugu soo laabato Champions League. Dhinaca kalena Everton 1-1 ciyaar barbardhac ayay la gashay Hajduk Split, waxaana ay ku beegan tahay kooxo adag sida Atalanta, Apollon iyo Limassol iyo kooxda Lyon. Dagaalka afka ah ee u dhexeeya Conor McGregor iyo Floyd Mayweather ayaa weli sii socda ka hor feerka Axadda dhex maraya ee Las Vegas. McGregor ayaa sheegay inuu wareega koowaad ama labaadba uu ku guulaysan doono, laakiin ciyaaryahanka Britishka ah ee horey horyaalka u haysta Ricky Hatton ayaa sheegay inaanay u muuqanba qaab McGregor uu ku tumi karo Mayweather oo aan laga guulaysan 49 feer. Kusoo dhawaada markana barnaamijka tiknolojiyadda ee Click ee toddobaadkan. Waa kan Cusmaan Cabdi Xasan oo soo jeediya.
100 ka mid ah khubarada robotyada ayaa ku adkeeyey Qaramada Midoobay inay qaaddo tallaabooyin looga hortegayo soo saaridda robotyada iskood wax u dili kara, laga soo bilaabo kuwa huwaysan ilaa iyo kuwa garashada leh. Kooxdii ugu badnayd ee iskumar wada dhiisho ayaa toddobaadkan waxaa oggolaaday bogga diiwaanka dunida. In ka badan 1000 robot ayaa ka qayb galay qoobka ciyaar Shiinaha ka dhacay. Waxaan filayaa inaad ilowdeen batariyada qarxa ee telefoonka Note 7. Shirkadda Samsung ayaa soo saartay telefoonkeeda gacanta ee weyn ee Note 8, wuxuuna leeyahay kamara laba hab u shaqaysa, taasi oo sawirrada ka ilaalinaysa dhaqdhaqaaqa. Qiimaha telefoonkanna waa $1,114. Telefishinka HBO ayaa dhibaato kale oo kuwa kombuyuutarada jabsada la kulmay, iyagoo ugu hanjabay inay bannaanka soo dhigayaan filimka taxanaha ee la yidhaahdo Game of Thrones qaybtiisa toddobaad haddii aan madax furasho la siin oo malaayiin dollar ah. Horey ayay u soo bandhigeen qaybo hore filimkan ah iyo ciwaanka iyo faahfaahinta shaqaalaha telefishinka HBO. Ugu dambayntiina warka ugu weyn wargeysyada toddobaadkan ayaa ahaa in la helay hab qiimihiisu jaban yahay oo duugta lagu sameeyo waddanka Jabaan. Robot baadari ah ayaa lagu soo bandhigay bandhigga duugta, kaasi oo howlaha diinta fulinaya kuna samaynaya qiimo ka jaban kan ay ku sameeyaan baadariyaasha dadka ah.
Ugu dambayntiina xarunta xayawaanka lagu xanaaneeyo ee London ayaa bilowday qaab cusub oo xayawaanka ay u miisaamaan. Hawl fudud ma ahan, waxaana shaqaaluhu isticmaalayaan xirfado ay khiyaano ku jirto marka ay miisaamayaan, sida inay hilib iyo xoogaa yaroo cunno ah ay u tuuraan si meesha uu u soo fuulo. Xogtaasi miisaanka waxay la wadaagi doonaan goobaha kale ee caalamka ee lagu xanaaneeyo xayawaanka. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bbcsomali.com. Ha hilmaamin, waxaad annaga iyo asxaabtaba nagula kulmi doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey habeen dambe. Intaanu mar kale dib u kulmeyna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.